Haddii aad shirqooshid ama aad isticmaashid carruurta dadka kala dhalay, aadan ixtiraamin carruurtaada, saana u dambaysa. Iyagana waa isqarxinayaan ama gaalay raacayaan.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Haddii aad shirqooshid ama aad isticmaashid carruurta dadka kala dhalay, aadan ixtiraamin carruurtaada, saana u dambaysa. Iyagana waa isqarxinayaan ama gaalay raacayaan. Carruurta ummadda haddaad ku dheeshid, carruurtaada kuma badbaadayso. Nin kastoo Soomaaliyeed oo xil haya oo dad mas'uuliyad u haya waa inuu carruurta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed badbaadiyo waye. Markaad badbaadiso kuwaaga, Ilaahay ku badbaadinaya. Lagama yaabo carruur dad leey intaad ku dheeshid kuwaaga inay badbaadaan. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Muqdisho Ilaahow qarx qaraxa u siyaadi. Ilmihiisa isqarxiye. Waa Ilaahay baaba taa ballan ku qaaday. Alyaddu bilyaddu baa waxaad samaysataad leedahay, my friend. Hala gaarsiiyo videogan. Atoorihii muxuu ahaa? Fiqi iyo Faysal wax kala haystaa ma garanayo, laakiin Fiqi muufadiisa marka ku dhacda qoor sagaaro Faysal ku haya. Arrin lagu qaslamaa. Gabdhaha waxaan la hadlayaa madaxda Soomaaliyeed. Example aan usoo qaatay videoga. Aniga gabar Soomaaliyeed inaan wax ka sheego ma rab, inay halaabaana gabdhaha ma rabo, laakiin gabdhaha ragga taajiriinta dhaleen, ragga madaxda dhalay, kulli ama badankoodaba waa hallaysan yihiin. Waxaa ballan uu Ilaahay ku qaaday qofkii madax ahoo Ilaahay utu darajiya lacag siiya ama taajiroo lacag siiya gabar yar ku dheelay in gabadhiisa lagu dheelayo, oo weliba gabadhiisa nin ajanabi intuu ku dheelo video ka dhuwa iyadoo la afuufayo loo soo diray. Gabadhaadoo la afuufaya laguu soo diraya haddii aad ixtiraam weyday gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee gabadhaada la dhashay ee gabadhaada isku da' yihiin ama ka yarba.
Qabiilka day, adiga iyo rag kaloo badan ayaa waxa idinku eedeeyey, adiga iyo rag kaloo badan oo Khaalid Mulla uu ku jiro. Hadda video waan kasoo sameeyey. Khaalid Mulla waa ka mid yahay, adigu waa ka mid tahay. Khaalid Mulla xataa qabiil waxaad ugu soo qaaday eedda waa kusoo daray, adigu waa ka mid tahay. Adigu inkastoo aad aarka saraagaa ka mid a, waxaa ka mid maxay ahaayeen garyaqaan rag badanaan video aan kaga hadlayo, aan ku dhahayo niman yahow aniga waa i dhibaatayseen ayaan kusoo duubay oo qabiil aad igu riixdeen, waana sax, qabiil ay raggaas ugu riixeen oo ragga qabiil kuwa soo bila.
Dhibaateeyaan Yaa, ciyaalkaas inay raqdaada saa u fakfaktaan oo dadkaasoo dhan ay ku dhibaateeyaan oo aad madluun madluun Aniga inaad iga cararto may keenin dhibaatadaas.
Marka adiga oo amar dhegeyso. Inaad dhegeyso.
Ciyaal baa
Adiga waxa kuula dagaalay, adiga qabiil ba igelisa maaha, waa i dhiqaysa ma waxa kuula dagaalay adiga arrintii inaad iga baxdaan kuula dagaalay.
Waxaan uga baxay Aniga kuu sheegay, dad kalead aadda.
Arrintaad iga baxday sidaad waxa weeyaan
Waxaan uga baxay aniga kalsoonidii aad igu qabtay baad lumisay, ummad kalaad hoos fadhiisatay oo tiri ducaan u awoodaan.
Aniga cid aan aaday ma jirto. Fiiri.
Madaafa ninkaas
War fiiri inaad day, aniga day horta Omar, fiiri, aniga cid aan aado hoos fadhiista ma jirto. Nin wuu ila hadlay qolkaygana, qof yimid oo ila hadlay, maxaad ula hadashay haddaad leedahayna waa meesheeda, maxaad hebel ula hadashay? Laakiin aniga cid aan hoos fadhiista ma jirto.
Eji, waxaan kuu sheegay hore eji.
May adigu hadda ma uga haysataa nin hebel maxaa ula hadashay, ma uga haysataa inaad Hebel maxaa ula hadashay, ma uga haysataa?
Kuguma haysto. Anigu haddaan adiga inta kuu imaado oo aan arrinkayga kuu soo bandhigto oo aad aqbasho oo aad waxaad tidhaahdo anigaa hawshaada gelaya aad tidhaahdo oo aan arko dadkii diidanaa hawshayda aniga hoos fadhiya aad aragto, maxaad igu samayn lahayd dadkii?
Hadda hoos fadhiisiga fiiri, waa khalad, taas waa sax. May horta waa khalad, laakiin aniga ma hoos fadhiisan. Arrinkaa waa ugu nabasa. Aniga cidaan hoos fadhiistay iyo cidaan tegay iri, aniga Khaalid Mule uma tegin, ma odhan tolka ii gal wax ii soo aroori ma odhan, ma garat. Qolkayga asagaa igu yimid, asagaa su'aal i weydiiyey, waana caadi, waa ka qabtay. Wuxuu dhahay Omar niyow dhiiqu ku geliyey. Waxaa dhahay ninkaas in adeerki weye, dhiiqana ima gelin waxaas. May horta dhegeyso, waxaas in adeerkii weye ninka dhiiqana ima gelin, waxaana waa wax dad ay abuureen baa dhahay ee dad dhoobdhoobeen, ma garat. Saasaan ku difaacay. Fiidiyowgana xataa hadda waxa weeyaan waa lasoo duubay, asagoo duumi jira, ma fahanta? Wax qalada iyo wuxuu dhahay ninkaas waxa weeyaan niyo waxa tiraahda ninkaas wuu i dhiiqay ma dhahaya. Waana adeerkay, waxbaa ka helay, waxna waa ka sugaa, ma fahanta?
Sida aan wax u kala tuurno, codad ma Codad ma daaraa Hadda.
Ma fahan soo maa? Waa ku difaacay. Marka adiga waa inaad waxa weeyaan arrintan ka hadashaa, waa inaad waxa weeyaan aniga si sax waxay igu sheegtaa oo waxa weeye wax aad ii keentaa dadaan hoos fadhiisa iyo dadaan u tegay midna ma jirto.
Okay, hal mar, okay, hal mar guud gal, waan hadlayaa.
Dad aniga u tegay.
Ninka eji la hadlaya, hal mar guud gal.
Mudgal eji, mudgal inaad.
Aniga
Ah, muudgal.
Haye.
Aamus lebis.
Haye.
Okay.
Eji, waxbaan ku weydiinayaa. Adiga laftirkaagu mixnad baa tahay, nimankaa reer Mahad baa rabtaa saaka inaad ka dhex qadayso, xaabo ka dhex shidato.
Haye.
Laakiin ka shido, ka shido.
Haye.
Ayagaa meel fariisan waaye, ka shido xaabada, mas baa tahay.
Sheekadaada ay keenta haddaa hurdo kasoo kacdina ay u qarbaxdaa rabtaa. Ninkan walaalkaa kuliishiisiininaaniyo.
Mas baa tahay, ku jeedaa, dhegeyso.
Hadda fiiri, masnimada waa iska dhaafaa ku dhahay inaad argacli.
Reer Mahad baa saaka busteeki ku ah oo kuu shidan, ka dhex shiday.
Hadda reer maad fiiri, reer maad ay gelis fiirniyo. Anaga reer maad ma dhar walaala aan nahay, aan si fiican u aadan la jinow. Ani qabiilkiiga daa.
Okay, waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Haye.
Ninkan waa nin adeerkaya.
Sax.
Muqdisho ka degay.
Sax.
Qof bini aadana oo soo dhaweeya waa la waayay, asagoo boorso wata oo kaba dacasa wata Muqdisho ka degay waan waxba hayn. Waxayntu wax la'aantu ceeb ma aha. Ninka raggaa bowda rag ninba mar mid baa qaawan. Ninka raggaa wax la'aan way ku dhici kartaa, ninka raggaa way ku jabi kartaa. Ninkan ciyaal yar yara oo reer Muqdisho ah, ciyaal Xamara soo duubay. Markay soo duubeen, inaad remote galda ej waa lagaa aqrinayaa.
Okay, socda, socda, socda. Murkii baan ahayn be, murkii baan ahayn be.
Soco, soco.
Settingka inta tagtid, settingka markaad tagtid, mute-ka uu kuu soo baxayaa labada xabo mute isa saar. Baa lagu
Adaa mute saari kara xataa, soo moogid meesha oo samaacadda korkiisa magaciisa saari kartaa.
Dhegeyso eji.
Haye.
Wiilal yaryar baa soo duubay.
Haye.
Wiilashii yaryaraa markay soo duubeen, waxay kusoo dhejiyeen nin la yidhahda Marcos iyo caanka iyo oo lasoo dhaweynayay kusoo dhejiyeen.
Haye.
Kadib reer Xamarka iyo magaalada dadkii jooga oo dhan orod baa la istaabtay, dhay war ninkaan la soo dhaweeyo. Waxay ka dhex raadiyeen attention.
Sax.
Waa loo tegey. Ninkan magaalada Muqdisho cidna kama xigto oo waddankiisii. Nin Sansibaar aaday ma aha, nin Tanzania aaday maaha, nin Kenya aadayna maaha.
Sax.
Qolkaygu igu yimid, anigu ii yimid.
Sax.
Maxaad sheekada ma sheekadii ma dumarkii, ma qaybtii dumarka qaybtan?
Alla jahli ilaahay macaan, thank you ilaahay macaan.
Episode-kan muxuu ahaa aad soo gelisa meesha?
Salma, waa kusoo qabanaynaa bay macaan, waa kusoo qabanaynaa bay yaa raalow.
Ya.
Waa kusoo qabanaynaa.
Haye.
Okay.
Deg.
Thank you, Nadir. Maxaa gabadha kartaana?
Episode khaldan meeshaan ha soo gelin. Qaybta dumarka iyo qaybta raggana waxa weeye kala saar.
Okay.
Ninkan waa ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Omar, in adeer cimaamad baa ii degan."
Sax.
Xaaladduna waa igu adagta.
Sax.
Dahay tag.
Adaa soo qabta da Cumarow. Ani ma soo qaban, ani gabadhan ani.
Maxaa Dhiilayhiin iisoo qabanaysiin.
Cumar, intaa soo qabtaana iga leedahay. Maxaas igu leedahay marka?
Maana waa iga khaldantaa. Mar ay tiraa micida intaa ku dheer dheer, mar ay tiraa deg, mar ay dhahday maxaa naagtay naagtay.
In adeer.
Omar.
Salmo abaa inaga qalleen.
Maxaa waqti ay soo qabtay? Labadii mid baa ay soo qabtay.
Walla iga tahay inaan ku soo qaban inaad naga qalleen.
Salma mute, Salma mute galle, mute galle, mute galle bis.
Ma galayo, or naga leexdaa.
Abba mute gal, mute gabal bis. Haye, ku soco, ku soco Cumarow. Gabadha waa in adeertaa, ku soco. Haye. Adaa carruurtii.
Ejo, isneegnimada jooji dee inaad.
Okay, waa jooji, waa jooji, waa yahay, waa jooji, waa yahay. Ku soco inaad argacli.
Goormaa weynaanaysaa, ejo?
Waa weynaad already, waa weynaaniyo karkay waa ujeedaa, ku soco.
Ninkan markuu ii yimid oo qolkayga igu yimid, wuxuu igu yidhi, "Adeero gacliya, cimaamad baan leeyahay, cimaamadkayga inaad ka soo hadasho." Waxaan ku yidhi, aniyahow, laba mid: Soomaali weyn waxaad ku helaysid male, dhifiq oo 1 milyan gaaray baa waxba ku heli waayey intuu soo dhegsaday. Anigaygaasa waxba ku heli waayey Soomaali weyn oo ilaa hadda Soomaali weyn oo qadaadku idheeraada, sheegadaasaa idheeraatay saan Soomaali weyn ugu hayay. Niyow, faamiligaaga ma kula hadlaa baan ku yidhi. Ehelkaa ma kuula hadlaa? Tol baad leedahay, ehel baad leedahay, dad baad ka dhalatay. Sheekadan ma aqaan waxa suuqa geliyey. Reer Mahad ninkan waa diideen, waa nin fool xun iyo dhudhudhudhu iyo waxa aanu ma gelin. Qofka bini aadamka Ilaahay siduu abuuray, innaa khalaqnaa fi axsani taqwiim, qof kasta Ilaahay siduu ula qurux badnayd buu u abuuray. Reer Mahad baa hebel diiday oo reer Mahad baa hebel qaatay, anu ma aqaan waxa ninkan Bini aadam ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo Ilaahay abuurtay oo aan nana hor fadhiya oo aan garanayaa ma jiro. Reerka waa la hadlo, waxaan ku yidhi ninkaa odagaa aan waxa weeye tabantaabino, xaaladda waa ka adagta. Dhallinyaradaydi meeshiis joogtay oo dhan baan isugu yeeray. Najmo Xasan gabar lihaad aan ugu yeeray, guri ha loo soo kireeyo aan ku yidhi. First guri ha loo soo kireeyo. Lacagna meesha intii joogtay baan isku qorqornay. Kuwa reer mahadoo aan iyagoo laftirkooda waxba haysanoo balle bisle jooga xataa lacag soo diray intay qadiyaddu qaatay.
Sax.
Gurigii anoo raadinaya oo ninkan raba inaan isku toosiyo oo gebigiisaba bildigrayo, laandheero laandheero dhalay ka dhigo oo cimaamadka xataa uu ka maarmo, Zambia aan u diro, Khaalid Mullihii aan u tegey oo aan ku yidhi, "Khaalid Mullow, in adeerow ninkaa in adeerkeena aanu garab galno." Waa kan.
Jejow, ninka la yidhaahdo Omar Barbar.
Waa kan, dhegeyso.
Haddana dee dhankaana waxaa isku tasaaracso. Ninkan waa nin dhallinyaraa oo ay xaalad daaradda degan tahay.
Caadi waa daaradda degana.
Daaradda igu yimid si macaan.
Ninkan lifeku wuxuu ka dhex lahaa oo uu ka dhex sheegayay xaaladiisa. Ma ahan xaaladiisu wuxuu aniga sir ahaan iigu qarsaday oo aan anigu hadda kashifaya ma aha, ma fahanti? Waxaan rabaa inaan kuu geeyo qaybtii Khaalid Mulla
Dhalinyarada ahaa.
uu igu lahaa waxba uma awooda aan duca ka ahayn, ha shaqaysto, Muqdishu joogaa, dadkiisa ha dhex galo. Ninkii sidaa igu yiri oo aan waxba kaga soo waayey inuu inta u tago ay labadooda i wada xantaan anoo hawshiisa ku maqan, xaq Ilaahay miyaa? Inay i wada xantaan labadoodii oo ay xantayda iyo ka sheekeeyaan waxa weeye hawlahayga oo aniga ay xantaan labadoodii, xaq Ilaahay miyaa? Ninkan hawshiisa ka sheekeynayay oo aan hawshiisa waday waa okay. Maxaa ka soo tag laba nin oo
Maya Omarow, annaga xanta inaadan fiiri.
Laba nin oo kartaa oo way
Ninkan adiga waxbuu ii keenay, barnaamij buu ii keenay. Anaga waxaan keenaya waxaas ninkaas asaga hawsha ila imaaday inaan marka ku difaacay aana iri waxaan la sheegay waxba kama jiraan dhiiqadan waxaan intaas miyaanan ku khaldana?
Ninkaad cayday baan
Intaas miyaan ku khaldana aniga?
Ninkaa cayday baan ahay, ninkaa hadda u timaadeen baan ahay, aan garbaxo, aan hadlo.
Inaadan maahan, horta fiiri, hadalka aan kala saarno, hadalka aan kala saarno. Aniga waxaan ku khaldanahay
Let me finish.
Ma waxaan ku khaldanahay aniga inaan waxa weeyaan markuu ninka la yidhaha Khaalid Mulla ii yimaaday runta inaan u sheegay miyaan ku khaldanahay oo weliba adiga ku difaaco?
Maskaxdaa taagan, waxba lagama dhaadhicin karo. Aniga ninkaas cayday oo Soomaali ku cayday baan ahay, aan garbaxo.
Hadda Cumar oo arrintaa kuu sheegay ninkan hadda ma ninkan Cumar hadda ma ninkan reer Mahad ninuu meesha kugu saaran yahay ama rag wada hadlahayaan nahay?
Diyaaraan ahay, inaan garbaxay, diyaaraan ahay, diyaar
Ina marka qabiil hadda gelisaan afka naga xirtay maba hadli karibo.
Wax ma kuu sheegaa?
Haye.
Aniga ninkani ummad Soomaaliyeed horteed buu igu maagay, igu caayay, aan garbaxo.
Okay, garbax markuu yahay.
Haddii kalena haddaad Idinku inaad hadashaan haddaad rabtaanna.
Diyaar, diyaar. Aniga arrintii cayda ahayd waa meesheeda, waa ka hadli kartaa, laakiin arrinta Adiga ninka la yidhaahdo adiga Khaalid Mulla ay wada xantay, kumaana wada xaana xaman.
Meesha garbax, meesha garbax.
Ani Khaalid Mulla wuu ii imaaday, arrintaada ii soo bandhigay, wuxuu dhahay arrintan Omara ku dhiiqay. Ana wuxuu dhahay Omar ima dhiiqayn, waana adeerkay, waa ku difaacnay, waxaas waxba kama jiraan ku dhahay. Intaas maa ku khaldana?
Waaba kana iga sheekeynaysaa.
Intaas inaa yidhahdo miyaa ku khaldana? Horta ninka marka qolkii intaa inaa yidhahdo miyaa ku khaldana? Yaa.
Aamus, aamus, gal kuwan waayo.
Okay, diyaar wey, laakiin arrintaas inay saa u jirtaan ku sheegay.
Adiga dhegayso. Qofkan maqalbadu leeyahay niyo. Dhegayso waxaad leedihiin.
Jejow, ninka la yidhaahdo Omar Barbar xalay maadaa u tegay oo ku yiri yow duruufa ay haysta, gurigaan seexda ma haysto? Waxaas ma asagaa samaystay mise adaa arrinkaa kala hadlay?
Iyo waxaas aniga qolkiisa waan tegey, qaab caadi ah loo samayn kara qolkiisa. The friends waa iska soo la intii waa iska galay soo qabtay. Marka
Muxuu kaa soo doonay? Muxuu kaa soo doonay ninka yidhi waxa ma tari karo, ducaan u awoodaa oo aniga ila kaa xamanaya? Ii sheeg su-aashaas. Muxuu kaa soo raadiyey?
Warniyow, aniga ninka hadduu hadalla i wedweydiiyey.
Sidee ku weydiin karaa ducan u awoodaa idhaafi ninkaas?
Niyow fiiri.
Ummadda Ilaahay o dhan baa maqlaysee, see kuu soo aadi karaa? Waryaa, ma xayawaan baa tahay? Aniga hadda AJ haddaan ka tago ay idhaahdo.
Hadda ani su-aal haddii macnaha hadda fiiri, su-aal haddii la weydiiyo aniga aan ka jawaabay inaad sida wuxuu jiraa wax u sheegay, ma khaldanahay? May, ma khaldanahay? Ninka asigaa su-aal weydiiyo qolkii la imaaday, sida wuxuu jiraa hadda wax u sheegay, ma khaldanahay aniga?
Qofka ku weydiin kara asaga ma aha, waa qof kale oo jarraba hawshaadu inay socoto. Ma xaq uma laha asaga inuu ku weydiiyo, xaq uma laha inuu kuu yimaado xataa.
Niyo adiga ninka inaad wax idinka dhexeeya, adiga Khaalid Malo wax idinka dhexeeya waa meesheeda. Adiga Khaalid Malo wax idinka dhexeeya waa meesheeda.
Male wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay xabad inaysan naga dhaxayn. Maxaa naga dhaxayn kara, Khaalid?
Macnaha waxaan ka wadaa xumaan ahaan inaad isxumaysaan ama xoogaa xifaaltan wax idinka dhexeeyaan ka wadaa. Sababta hadda waxaad leedahay su-aasha asaga kuma weydiin kare. Su-aasha maya, su-aasha asaga kuma weydiin kare, qof kale ku weydiin kara. Macnaha dee asagaba qof weeye, soo maa?
Yes, no, kuma weydiin karo, sababtoo ah waa ninkii yidhi waxba hawshiisa ma gelayo. Waa ninkii yidhi ninkan hawshiisa ila dhaaf, ducaan u awoodaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa. Sidee inta ugu tegtid oo aad aniga ila xaman karta, aniga hawshaada ku jirin, haddana lagaaga soo dhaadhicin karaa orod Cumar Cali?
Maya, cidina Cumar ayaan ima oran inaad cid igu soo kaadirto Cumar Cay tiraahdo.
Aniga hawshayda Ninkii diida hawshayda yaa haddana u hawshayda ugala hadli
Ma jirto. Ninkana markuu aniga ii imaaday isaga markuu dhahay fiiri, aniga markuu su-aal i weydiiyey xaq waxaan u leeyahay inaan uga jawaabo, aan xaq u leeyahay.
Hadda calaa kulli xaal.
Inaan dhaho niyow aniga waxaasaad i tiri, aniga Omaraad waxaad ku tiri ducaan u awoodaa, oo aan aniga asaga maanta dhaho kulama hadlayo, waxaas aniga wax sax ah ilama ahan.
Waxbaan rabaa
Xataa hadday jirto aniga maba samaynba dee inaan sameeyo arrintaas. Waxa ka fiican maya, horta inaad dhegeyso, inaad horta dhegeyso, maya, horta inaad inaad horta dhegeyso, Omar.
Hadalka qaata inaad hadalka qaata. Hadalka qaata.
Maya, aniga hadalkaas hadduu i dhaho laba anaa u dooqle inaan asaga dhaho niyow aniga waxa ugu tiri ducaan awoodaa i dhaaf oo aan la dagaalo, iyo in aan wax weeye aan waxba ka soo qaadin oo dee hadduu saas dhahay waxba aan ka soo qaadin oo dee wuxuu weydiiye aan uga jawaabo, dhib weyn uma arko. Ma garan.
Cumarow, ninkaan adeerka hadduu ku yiri raalli ahow, hadduu ku intee kale u socotaa, Cumarow?
Maya, raallihow aniga imuu dhihinay. Yaa raallihow yidhi?
Kuma dhihin hadda.
Maya.
Eeji ma tiri raalli ahow.
Hadda wax iga timanaysid.
Inaad
Waxaa aniga keli ah, fiiri, waxa keli ah hadda aniga khaladka aan kugu sameeyey waxay tahay inaan kusoo caado. Taasina waa kuu sheegay sababta kugu soo caayay, inaa hawsha iga gaabsatay. Markaad iga gaabsatayna aad tiri adiga Khaalid Mulla isu tegey. Taasina aniga inaan Khaalid Mulla la hadlo dembi uma arko. Khaalid Mulla inaan la hadlo dembi uma arko aniga.
Eeji maqal walaal.
Ma fahanta?
Idhegeyso walaal.
Haa walaal.
Aniga haddaan nin waalanahay, maxaa iga soo doonta? Nin waalan maxaa ka soo doonta? Waxaa
Inaadeer, maya, horta fiiri, waxaas carada fiiri, qof markuu caraysan yahay qof cayn horta cay in fiiri, Hadal aniga aan dhahay maya day horta hadal aan dhahay aniga hadda hadalka wuu khaldana, waa hadal khaldana, waa hadal caro iyo xanaaq iga keentay inaan marka hadda raaligelin ka bixiyo diyaar u ahay.
Nin waalaabaa. Maxaa nin waalan
Adigana hawshii aad ugu samaysay barnaamijka inta kicisay aad tiri bas iga tahay, waxaas aniga uma qalmin, nin miskiin oo duruufaysan baan ahaa.
Barnaamijkaaga inaan ka hadlo oo uu kaco oo uu cirka kuugu dhego oo ummadda Ilaahay oo dhan ay sidaa oo lagu soo eego oo la yidhaahdo qof halkaa ninkaan eega oo attentionkaas waad u baahnayd.
Lagu sheegaa.
Sax weeye.
Cimaamadkaagana cidimada ogeyn, qof bini aadan cimaamadkaaga ma jirto.
Haye.
Dadkaas aad aaday oo mar dambe aad aadayna, aniga inaan kaa hadlay oo aan kuu imid oo aan kula sheekaystay darteed bay kuu soo doonteena kuma yimaadeen.
Sax.
Maadaama Oomaar Barbar adiga hawshaadii buunbuuniyey darteed bay kuugu yimaadeene, cid ku soo raadsan lahayd iyo cid kuu imaan lahayd ma jirta. Anaa ninka kuu sheegaya, ninkan waalan wax ka run badan male.
Haye.
Haddana Saturdayda weeye programkaagii, soo maaha?
Programkaaga hee.
Soo Saturdayda maaha?
Waxa weeye habeen dambe. Caawa waa Saturday, soo maa? Sunday weeye habeen dambe.
Waa ku imaanaya anigu.
Okay, mar horta sug sug sug, sheekada waa soo gabagabayseen, maxaa waaye?
Adoo icaayay baan ku imaanayaa, meeshaan soo fadhiisanayaa, wixii reer mahadnimo garaam xaqa igu leedahaan bixinayaa, dadkana waa la hadlayaa, meeshana waan ku imaanayaa.
No, wixii waa qaladeen.
Ina adeer, hadda fiiri Omaro, fiiri horta Omaro, fiiri, hadalka ha soo koobin, hadalka ha soo koobin. Arrintii aa waday oo aad waday oo aad ka soo hadashay aaway? Ilaa aniga waxa weeyaan waxaan ka soo caytamay markaan waxba kaa waayay aan soo caytamay arrin aa waday.
Adaa dadka kala futada la galay. Anigu ma aqaani laba faras in la fuulo, ma aqaani. Hal faras baa qofka biniaadamkaa fuuli karaa. Futadaa ku kala jeexmaysa laba faras haddaa fuulto. Sidee adigoo aniga hawshaada ii diiday oo aniga hawshaada iigu ogaa ummad kale
Yaa Ilaahay yaqaana niyo ninka. Fiiri horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta saa ho hadli, fiiri Omar, horta dhegeyso. Ina adeer, aniga Adigaa wax kaa sugaya. Qof maxaa ula hadashay miya hadda waa haysataa? Ninka maxaa ula hadashay?
Ha, waxaan kugu haystaa AJ haddaa u tagtid kuguma haysto, qof kale haddaa u tagtid kuguma haysto, hebel kale haddaa u tagtid kuguma haysto. Qofkii aniga igu yiri ninkaa hawshiisa idhaafi, ninkaa hawshiisa ere, aniga pointigan ku dheganahay AJ, adna u fiirso ninkaan maskaxdaa taagan u fiirso. AJ, hawl baan kuu keena. Waxaan kugu yidhi ninkaan in adeerkaaya ee AJ ah hawshiisa aanu galnan kugu yidhi, waa diido. Waxaa tiri ducaan u awoodaa, idhaafi.
Ani hadda ninka saa idhaa waa iska cafiyey. Waxaa hadduu idhaa waa iska cafiyey. Aniga waxa weeye khasabna kuma lihi, khasab kuma lihi inaadan fiiri, khasab kuma lihi, waana iska cafiyey. Inaan la dagaalana khasab maahan, Omaarow. Anaa choice ule inaan la dagaala khasab maahan. Adiga ninkaas ay oran ha igu dirqin, la dagaalan, ha la hadlin, khasab cuqdad u qaad. Maxaa igu dirqinaysaa adiga? Maxaa igu khasbaysaa? Maxaa igu khasbaysaa?
Maxay iga soo doontay marka? Waa yahay haddaan asaga aad waxay aadayso.
Hadda maxay inaadan ha igu khasbay aniga? Hadda ninkaas fiiri horta, adiga arkaas aniga waxaas tabarteeda maahan, tabarteeda aniga maahan.
Waalan baa soo doontay.
Nin maskiin aan ahay oo duruufaysan. Adigana waxaad ii awoodo haddana waa sheegtay.
AJ, sug sug, AJ oo su'aal weydiinaya. Horta adiga waa
Maya, hadda AJ, ninka AJ adaa nala jooga. AJ arrintaa wax ka dhig, AJ arrintaa wax ka dhig.
Haddaan ninkan wax dhaan wuxuu leeyahay Munaafiqata.
Arrinta AJ wax ka dhig. AJ baa u dayna AJ.
Haddaan hadda hadlo, kan wuxuu leeyahay reer maa isku diraysaa uu leeyahay yani.
Waryaa, maya.
Maya, wax ka dhig arrintaa. Ninka uu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaan Khaalid Mulla maxaa ula hadashay?
Maqal, ninkan miskiinka Sug, adiga ninkaan muu tagtay in adeero gacali?
Ilow ninka la dagaalo uu leeyahay. Ilow Khaalid Mulla la dagaalo uu leeyahay maxaa?
Fiiri, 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 runtaan sheegay aan moogta, ani qofna kama baqaayay. Ninkaan ma u tagtay legend ahaan ma ugu tagtay? Maanta ninkaan nin ka caansan maa jiro TikTok.
Ninkan waa u tagay aniga.
U tagtay oo arrinta adigu galay ku yiri familkan kula hadlaya, familka maanta ninka dhan ay maaragtay yaqaanaan oo wax kasta ka maqlaa waa asaga. Runtaan kuu sheegaya, fahantay?
Haye.
Game hore u cayaaray, ma labaad u cayaaray, mar saddexaad u cayaaray, waa qaban qaban waxaan isaa qaban qaban, waa fanaan weyn.
Haye.
Hadduu ku yidhi hawsha
Mas'uulka ayo ay u dhala.
Reer maxaa dhan mas-uulka, xataa Cumar Maxamuud ashka majartan mas-uulka yahay ninkaan. Soo ma argin? Hadda anina hadlaan rabaa, haddaan hadlo aan dadaya ma hadli kari hadda saan fiiri.
See ciyaar
Okay, marka
Waraa ninka horta aan dadaniyo waxaan weydiinaya Cumarow.
aniga ma aadin. Marka fiiri, hal aan ii sheego horta, hal aan sheego. Aniga ma aadin Khaalid Mulo, qolkayga asagaa imaaday, su'aaluni weydiiyey. Ana waxaan ku dhahay niyo arrintaas waxba kama jiraan, waxaana socotay arrintaas socotay.
Khaalid Malo waa in adeerkaa, waa aadi kartaa, kuma diidan aniga, laakiin ninkan hooyadiis waxaa ku cayday aan ka xanaaqsanay aniga. Hooyadiis waa eedadaa, inaa cayda ma ahayn.
Waxba kaama gelin aniga hadduu
Raaligelin baa aniga ka bixinayaa in adeerkay, raaligelin baa ka bixinayaa intaas.
Master waa
Waxaan arrintaa waxa ku dhacdana waa sheegay, waa kuu sheegay, horeen kuu sheegay, waa khalad iga dhacay. Waan caydaas inaan caaya ma ahayn, laakiin aniga waan xanaaqay. Arrintiibuna ninkan intuu iga baxay, arrintii tolkii lacagtii wuxuu iga baxay isagoo dhahaya Khaalid Mulle maxaad ula hadashay? Waxaas anin tabarteeda miyaa marka?
Waxaan kaaga baxay adigoo anigay aaminay oo kalsooni buuxa igu qaba inaad raadsato cid kale, anigay sharaf darre igu tahay.
Niyo fiiri horta day adiga Omar waxa ka hadlaysid.
Maxay sharaf darro kugu tahay, Cumarow?
Horta dhegeyso horta.
Ma fahmaysidee.
Laba qof fiiri horta, dhegeyso. Laba qof oo xiriir ka dhexeeya day oo jacayl jilaya, wiil iyo gabar oo kale, sheekadooda waxaa ila imaanaysaa aniga.
Waxaan kuu sheegaa, adiga haddaan kuu imaado oo ku idhaahdo
Bas ilaalisan weyna tahay. Adiga fiiri, maxaad hebel ula hadashay? Maxay tahay wax Soomaali miyaa?
Us aamus.
Inaadan maxaad hebel ula hadashay? Qof wax lagu eedeeyo maahan. Hebel maxaad ula hadashay? Maxay tahay? Waxa weeye naag, waxa weeye nin la hadlaso waxaa maqlaysaa qof nin naag isfukansado, nin kale u dhahay naagta maxaad ula hadashay hebel?
Adiga haddaan kuu imaado AJ oo aan kuu imaado ku idhaahdo Oomaar baan ahay, hawshayda gal, oo aad hawshayda gal kuu dhiibto, haddaan cid kale aado, adaan wax kuu dhimay, sharaftaadan wax u dhimay, sumcadaadan wax u dhimay, dadnimadaada wax u dhimay, shakhsiyadaada wax u dhimay, ehelnimadaada wax u dhimay. Waxaan kaa soo qaaday qof aan waxba kala goyn karin baan kaa soo qaaday. Markaad
Maba aadin be, cid kale ma aadin be. War ninkan wuxuu wada maxay? War aniga cid kale ma aadin niyow, see u dhaqmasa adiga? Ma aadin aniga cid kale. Cidda kale aada ii sheeg, cidda aada ii sheeg.
Ninkan waaba dhaadhaan.
Ma cid kale hawsheeda u bandhigtay? Waxay dhahaa tol hala dhex galo, cid kale aada maxay tahay aniga?
Maxaa ku xanaysaa dilaa?
Cimaamada ii dhegana, cimaamad kale sidii ugu dheganaaye, cimaamad kale kansal xataa fiiri, cimaamad kale xataa kansal imaad oran mogtahay, cimaamad xataa iska dhig kansal imaad oran. Waxa allaala waxa ii soo jeeday waa qaadan lahaa, ma fahantay? Cidaan aaday ma jirto, cidaan bariyay ma jirto. Waxaad ugu qabsatay waxa weeye hawsheedii dhan aad meesha ku kansashay. Hebel maxaad ula hadashay? Anigana qofkii baa inaan la hadla xaq baan u leeyahay. Hebel maxaad ula hadashay? Af Soomaali miyaa?
Ugaaska ugaaska ugaaskaan heshiisiinahayo, bal waxaa suga shaalkaygaan soo qaadanaya, reer Mahadow.
Wax macnaha qof ula hebel maxaad ula
Aniga haddaa ii timaadid Oo aad hawl ii dirto.
Nin hebel maxaa ula hadashay? Inaad wax lagu dagaalamaa, qof wax lagula dagaalamaa, hebel maxaa ula hadashay?
Okay.
Wax kale ii sheeg.
Okay, waayahay, hal 2 daqiiqa muudgal, waa kaa dhaadhicinayaa. Dhaadhaamow baa tahay.
Maya, caadi hadal.
Taagan tahay, wax lagaa dhaadhicin kara male. Daqiiqad, 2 daqiiqo muudgal aan kaa dhaadhiciyo.
Maya, haddaad cay ugu wadaa, haddaad caayasa, inaad caadi iska dhig.
Waad cay.
Aniga wax walba waa fahmaya, waa ii sheeg.
Cay maxay kaa dhimaysaa? Eyo ey kaa.
Okay.
AJ, iska celi ninka.
Cay hataa doontid. Waa ku qabaa, waa ku qabaa cayda, waa ku qabaa, laakiin wax ii sheeg, wax ii sheeg, wax la garan kara ii sheeg.
2 minute chance is 2 minutes. Aniga oo ina adeerka, dhegaysade, aniga oo ina adeerkaaya oo aad ina adeertinimo iyo tulnimo iyo ehelnimo igu tuhmaysaad ii timid, waxaad igu tiri in adeer hawsha daqiiqada iyadoon ka soo wareegan.
Saas Wey, sax wey.
Dhegaysadee, daqiiqada iyadoon ka soo wareegan baad waxaad u tagtay nin kale oo intaan hawshaada kala soo hadlay igu diiday oo yiri ma doonayo ninkaa hawshiisa inaan gala, ducaan u awoodaa yiri, baad u tagto, hoos fadhiisato, aniga ila xamad.
Okay, aniga waa kuu sheegay, waxaan ku kumaan xaman, waa ku difaacay. Haddana waxaan ku leeyahay, haddaa wax ka tabanaysid raalli ka how inaad haddaa arrinta hadda wax ka tabanaysid raalli ka how. Aniga ninkaas agaa imaaday, waana la hadlay, waana ku difaacay.
Ninkan hadalba
Wuxuu dhahay arrintaa jirta maxay tahay waxaan qabiilkan.
Yaa waryaa, iga xanaaqin. Let me finish my talk. Markaaga hadal.
AJ iska celi ninka.
Ayo, okay, soco, soco.
Saan AJ saan ha u hadlin, iska celi ninka. Wallahi billahi saan kula hadlin Niyo.
Maya. Maya, waxaas maya, maya, fiiri adiga day, meesha anaga kuma dagaalana moogta.
Yantaar iyo
Meesha inaan ku heshiino, wax isku saana una imaano dagaal, meesha waana imaana.
Waryaa.
Iska celi, aniga inaan iska celiyo, fiiri, aniga Omar inaan iska celiyo meesha uma fadhiyo, inaan wax iska celiyo meesha uma fadhiyo. Ninka waa in adeerkay, waa nin iga weyn, waa nin iga waxa weeyaan
Maxaa
Iga weynaa.
Inaan waxa weeye si qadarin leh oo xushmad leh inaan tiraba leh ula hadlaan rabaa.
Dhegaysadii. Haddaa aniga haddaa aniga Haddaa aniga Haddaa aniga gogol ii dhiganayso oo aniga gar ii dhiganayso, maxaa aniga ninkaan raxaweenka igu soo kaxaysanaysaa?
Waa fahan Soomaa.
Anaa adiga kusoo dayday.
Maya, fiiri. Maya, fiiri.
Ugaaska ugaaska hadda kusoo dayday.
Maya, fiiri, adiga saa hadlin, saa hadlin.
Fiir soo hadlaa
Saa hadlin, saa hadlin.
Ma nin raxaweynaa gar kala goynaya?
Saa hadlina in adeerow, si rag waaweyn aan isu fahno, si Omarow, sidii rag waaweyn aan isu fahno niyo, si rag waaweyn aan wada hadalno. Meesha inaan ninkaan reer hebel iyo saana tahay, sheekada naga daa, sheekada naga daa, sheekada ka si rag waaweyn aan isu fahno.
Horta, Cumarow, bastard baa tahay, bastard. Wallaahi oo bilaahi oo talaa maan kuu qaadan haddaa mar dambe Raxaweyn tirad. Raxaweyn waa reer sharaf leh. Gabaraa ka qabtay yan hore. Haye, se u hadli kartaa, se u dhigi kartaa sasta.
Ninkaan asaga hadda wuxuu uga haysto, haddii aad wax iga tabanayso raalli ahow inaadeer, laakiin aniga waxa hadda waxa haystaa ninaad ila xamatay saana u tagtay, waxaas maxay tahay? Aniga cidaan kula xantay ma jiro. Ninka hadalka asaga ii keenay, hadalka arrinteeda kacsanayd baan ku dhahay markaas oo meelaha wareegaysay. Cidmilo uu imaaday, waa soo qabtay arrintan, waxay weydiiyey, waxaan dhahay arrintan wax kaama sheegin, kuma caayin, waxba ma fahanta. Maxaad ula hadashaa, ugula dagaashay? Waxaas wax rag lagula dagaala maaha. Laakiin haddii aan la hadlay adiga aan wax ka qabtid, iminkan ka raali geli, haddaba raalli ka weynaada. Haddaa inaan qalamdula ka hadlay aan ka xanaaqday, iminka raalli ahow.
Waryaa, Qofku hadduu jiritaankaaga diido, hadduu waxtarkaaga diido, hadduu ehelnimadaada diido, hadduu yidhaahdo qofkaa ducaan u awoodaa, inaad dabada leefleefto ma aha. Raganimadaada lagu dhintaa. $1-na haddaa helayso, raganimada iyo sumcadda iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay ku geliyaa lagu dhintaa. Qofku hadduu diido, uu halkaa ku dhigo, lama leefleefo. Leefleefka.
Yaan leefleefin marka. Aniga cid ma leefleefin, fiir horta, dhegeyso. Aniga cid ma leefleefin, cidna ma aadin. Waxaas waa wax aniga niyo iga daa, sheekada iga daa, Omar, sheekada iga daa, sheekadaas iga daa niyo. Aniga u wadid waxa aniga ninkaan uu ii imaaday, su'aalaan weydiiyey, waa la hadlay. Maxaa ula hadlaysaa hadda i leedahay? Ii sheeg, waana kaa raaligelaya kule hadda arrintaa raalli ka oho. Arrintaadi wax iga weydiiyey, ana wax ku dhahay waa ku difaacay ninkaas, waa nin adeerkay, waxbana uma qabaan ku dhahay, ma fahanti? Waxa weeye markaas arrintii iga baxday. Xataa hadda wax ii sheegi lahaa oran lahay niyo arrintaa maxaa u samaysay, maxaa saa u yeeshay, ma ahane. Waxa weeye hawshiida dhan saa u waday, anoo isdhahay in adeerka waa kana dee xaaladii ku kala kacday uu kaa soo hadlay.
Okay, hadda
Meeshii aad tagtay qolkiisa wax lagu habeeyay, anoo isdhahay aad hawsheeda dhan ka baxday. Aniga marka waxa weeye inaad iga soo heshid oo waxa weeyaan aad isoo boosgaraysid oo hawsheedii qaraxday oo tolkii dhan gaartay oo meel kasta laga arkay, haddana aad iga aamusto, tabarteeda maaha niyo. Nimankii xunkaa dhoqoobay meel cidla laga tegey.
AJ, AJ, Inay gaarto AJ, tolka inay gaarto.
Meel cidla aniga in laga tegey, waxaas aniga xaq uma lihi. Waa inaan ka soo hadlo, waa inaan ka doodaa.
Okay, labadii maanta dhan hadlaysa wax siiya. AJ, tolka inay gaarto wax la rabay maaha oo gameka lagu cayaaro.
Waa la rabay, laakiin inaad fiiri, haddii laga aamuso ka warran? Marka hawsha markii tolka la gaarsiiyo laga aamuso.
Hadda waa ka aamusay ninka, waa ka dhex galay, adaa ka dhex geliyey.
Laba mid baa soo gelaysaa marka, AJ.
Hadda kama dhex gelin, aniga kama dhex gelin.
Fiiri, laba mid baa soo gelaysaa. Caydaadii cayday, raaligelinteedii waa qaatay. In adeerkaa ama in adeerkii baa tahay, in adeertinimadeenu marnaba kala go'i mayso.
Ah, saas wey.
Cayday kuwa kaa xun baa adiga i caayayay adoo in adeerkaaya waa in adeerkaya caydaada umaan dulqaadan waayey. Qurun iyo Xaaka iyo qurb bay caadiyay aniga. Ma fahamtay?
Haye.
Adeernimadayda iyo ehelnimadayda iyo tolnimadayda kamarna kama tegayo.
Haye.
Cimaamadka kuu dhegan iska fuji.
Why?
Haye.
Why u fujinaa?
War aamus yantaar yow yantaar.
War annaga aamusuriyaa baasirkaa taa cune. Muxuu fujinaa ninka?
Cidi ku imaan mayso meesha, waa lagugu bahdilayaa. Waxaa leeyahay Omar iyo Khaalid Mulle iyo waxbaa isku tuurtuuray. Dad kale baana tuubaraac ka samaynaya oo intay kuu yimaadaan tolka iyo faamiliga ugu tuubaraacaya. Ma fahamti?
Haye. Haye.
Tolka iyo ehelka aniga Omara lafahayga kuu qoraxaynaya oo wax weydiinaya, waxa aan weydiiyana adaa iskaloo qaadanaya. Fuji cimaamadka.
Haye.
Haddaada fujin oo aad dhegsanayso oo aad sidaada ku ciyaarayso oo sidaada kusoo fadhiisanayso, waa kuu imaanayaa. Hadalkayga si fiican u Waa kuu imaanayaa.
Haye.
Wixii Ilaahay iga ka qaadaan kuu dirayaa, meeshana waan kuu fadhiisanaya, waana qaadanayaa.
Haye.
Labadaa mid adaa xaq u leh go'aanka.
Inta AJ inta hadla ma hadli karnaa annaga?
Niyahow.
Raganimadaada iyo xilkaagaad fuulaysaa.
Haye. Haye.
Inaan reer Mahad kaaga soo qaado intii cimaamadka kaa soo geli lahayd baarkeed.
Haye.
Aniga dushayda ay noqoto wixii khaldama, aniga oo dushayda ay noqoto.
Haye. Haye.
Inaad cimaamad ka ciyaarto oo lagu bahdilo meesha lagu bahdilo, wax ka dhexeeya male.
Adigu marka Omarow, horta cimaamadka waa cimaamad weyn, wax adiga keliya ah macnaha anaga hadda wax ka qaban karta inuu yahay ma filayo. Marka tan kale laakiin dee nin la janaad tahay oo wax badan yaqaan oo tolka yaqaan, inaad wax ka qaban karto waa ila tahay, laakiin cimaamad keliya inaad wax ka qaban karto ilama ahan. Si guud Soomaalinimo igu dhigan yahay, dad badan baa dhahay waa ku imaananaa, waa ku ciyaarana.
Hadda fiiri.
Qof walba, qof allaala qofkii ciyaarayaan aniga waa soo dhaweynaya cimaamadkayga.
Inaad
Qof allaala qofkii ciyaaraya waa soo dhaweynaya.
AJ aan ku aan hadlay inaad waxay sug AJ waxay sug balorta inaad gacali.
Ma fahansan?
Inaad adeerow maxaa ku keentay inaad tiraahdo nin dhanoo game ku dheganaa Cumarow cancel?
Haye.
Maxaa ku keentay inaad adeerow?
Waxaan ku keenay inaan loo tegayn baan ogahay, cidna u socon, aysan u socon dadkan oo ay rabaan in lagu wiirsado ninkan oo haddana laga sii oohiyo oo haddana ninkan waxa weeye uu walsaana la ii galay, dushaydii baa lagu gorgortamay, waa lay dilay, uu haddana ooyaan diidaya. Ma fahamti? Shalay buu ooyaya, wuxuu lahaa iyadoo cimaamad
Haddaa dhibaa fiiri, haddaa dhibaa haysa hadda iminka, hadda hadallada ay dhahasid hadalla i dhibaataynay weeye. Aniga hadda waxay dhahasid dad badan waxay dhahaan waa ku imaananaa, inkastoo dad saas hadda ay jirin baan sheegayba, laakiin
Beentood weeye, waa been, cid ku imaanaysa.
Maya, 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 horta fiiri, aniga hadda cimaamad
Hadalkaas meel igaga qora.
Cimaamad horta aniga hadda waxaasaan ka helaya kuma lihi Omaro.
Wixii Ilaahay Soomaali weyn kaa siiya ha kaa siiyo, wixii dad kale Ilaahay kaa siiya ha kaa siiyo, laakiin meeshaas waxaa loogu tuubaraacayaa faamiliga ka dhalatay dadkii ugu imaan waayo, dad isiin waaye, ummad kale xarash baa loo wada hayaa faamiligaa ka dhalatay, jaanis baa lagu wada haddaa meesha haddaa
Haye. Tabarteeda maaha waxaani ina adeer wixii caqliga geli kara.
Tuubaraac baa lagu samaynayaa reer Mahadkii aan anigu shalay ku saaran lacag kaaga soo qaadaya. Aamin intaa aamin.
Haye.
Cimaamadkana iska fur.
In adeer labadan arrin aa leedahay soo gal, labadan arrin aa leedahay soo gal, aniga arrinta way igu adag tahay, tabarteedana ma ahan. Haddana waa kuu sheegaya haddaa maya fiiri, maanta haddaan dhaho cimaamadka waa fiiqayaa, dee waxa weeyaan arrintan waa aragnaa, waxa weeyaan wax kasaa dhici kara. Waa fahan soo maa? Haddaan dhaho haddana waxa weeyaan cimaamadkii baa ciyaaraya, waa is xujays. Markaan yidhahdo cimaamadkii ciyaaraya, xujaad ugu xirto, waxaa tidhaa cimaamadkaas qolkaaga imaana, wixii lagu diro arag.
Inaad
Hawshaadana waa ka baxaya. Waxaas niyo tabarteeda maahan. Wixii adiga macquula ii sheeg, wixii macquula ii sheeg. Haye.
Haddii kale meesha tag.
Haye.
Anna waan ku imaanayaa, waan ku daawanaynaa kulligeed.
Hadda waxaa leedahay wiilkan reer Mahad ma cayaaraan maa leedahay?
Reer
In adeer hadda iminka